Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal xilligan oo kale aad ka daawataan. Waxaa barnaamijkeenan maanta ku tartamaya labadii iskuul ee kale ah Albayaan iyo Almanaar. Wareeggii saddexaad ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdishona waxay noo soo diyaarisay su'aalaha. Hadduu Alla idmo, labadii iskuul mid ka mid ayaan rajaynaynaa inuu u gudbo wareegga kale ee afraad ama samafiinaalaha, iyadoo hadduu Alla idmo maalinta Arbacada ah aan soo gabagabayn doono barnaamijkeena. Waxaan kelmadii soo dhaweyntaa siinayaa guddoomiyaha guddiga.
Cabdullahi Axmed Nuur. Waa 15-ka bishii saddexaad sanadka 2026-ka ee meeladiga oo ku beegan maanta oo ay tahay 26-ka bisha sagaalaad ee sanadka hijriga 1447-ka. Waxaa halkan ku kulmaya labada dugsi ee Almanaar iyo Albayaan. Tartanka waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal oo caalamka u tabinayo sanadkii 11aad. Saddexda hay-adood ee waxbarashada saacidaya ama garab siinaya ee TV-ga Universal oo aad caalamka ugu gudbiyey barnaamijkan iyo Jaamacadda Muqdisho su-aalaha soo diyaarisa iyo gobolka Banaadir oo dhiirigelin lacageed ku bixinayaba, way ku mahadsan yihiin inay Soomaaliya muuqaal wanaagsan ay ka gudbiyaan si wada jir ah. Waxaan leenahay ardadu way dadaaleen, waxayna ka yimideen meel fog, waxayna u socdaan meel fog. Waxbarashadu ma noqonayso mid laga daali doono haddii Ilah yara, insha Allahu. Ilaa maalintaad dhalatay waxaad bilowday inaad gadgadoonka barato, ilaa aad gaartay inaad orodo ood socoto. Haddana waxaad bilowday waxbarashada meel hoose kasoo bilowday, maanta dugsi sare ayaad ka gudbi doontaan insha Allah, waxaad aadi doontaan jaamacad. Allah waxaan idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay uu idin tawfiiq idin waafajiyo oo Ilaahay waxbarashada idin fududeeyo insha Allah, sababtoo ah waxaad huwan tihiin sharaftii dalka ayaad huwan tihiin. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa afeeftii ugu dambeysay, taasoo ahayd: Ilaahu aqoon darra nagu cadaabin, eexna hanooga tegin. Ilaahu labada dhinac oon garsoorayno, haddii aan aqoon darra noo geyso sida aan garta u fulinayno, Ilaahu ha nagu cadaabin oo Ilaahu noo dhaaf. Haddii ay eex noqoto, eex Allahu ha nooga tegin oo Ilaahu nagu ciqaab adduun iyo aakharaba. Taas waxaan filayaa inay dugsiyada u qalbi qaboojin doonto iyo dhammaan tartamayaasha iyo bahda waxbarashadaba intaba. Allah haddii uu idmo insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Soo dhowaada mar kale labada dugsi ee Albayaan iyo Almanaar.
Waaya, Albayaan iyo Almanaar mar labaad waa idin soo dhaweynayna. Haddana adinkoo raalli ah min hal arday iska soo dhex xula si qori tuurka oo idinkugu qaado. Maanta lambarada waxay yihiin lambar 50 iyo lambar 60. Iskuulkii lambar 50 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Waay, iskuulka Albayaan ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha inaan ku bilaabo.
Nasiib wacan Albayaan iyo Almanaar oo halkan maanta ku tartamaya. Waxaa qorituurkii helay iskuulka Albayaan oo aan su-aalaha ku bilaabi doonaa. 10 su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul oo midkiiba shan uu leeyahay. Hal daqiiqo iyo bar ayaad uga shaqeyn kartaan su-aalaha scientific ah. Su-aalaha aan scientific ahayn ee caadigaana ama aqoonta guud ama diinigaana ama Soomaaligaana waxaad uga shaqeyn kartaan hal daqiiqo oo qura. Fadlan waqtiga nala ilaaliya. Iskuulkii aan aragno inaanu soo dirin ardaygii jawaabi lahaa, waqtiga markuu dhammaado guddigu wuu ka wareeji doonaa. Tartanku meel xasaasi mara, waxaad joogtaan meel ka mid a meelihii gabagabada uu ahaa tartankeenna. Fadlan isku daya inaydan wax fudud ama waxaan weyneyn ha isku dayinina inaad tartankaas idinku dhaafo. Soo istaaga waqtiga hadduu dhammaado. Haddaad jawaabtahayna gacanta ka taaga hadduu Alla idmo. Markaad tagtaan meesha lagu jawaabaya, codkiina kor u qaada. Haddaad cabasho qabtaan, waxaad noo soo gudbin kartaan intuu barnaamijka socdo hadduu Alla idmo, iyadoo qoraala. Su-aasha koowaad waa Albayaan, waa sida tan, waana diini. Sheeg magaalada uu ku dhashay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa la rabaa inaad sheegtaan magaalada uu ku dhashay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Mar saddexaad, Albayaan, sheega magaalada uu ku dhashay Imaam Axmed Ibnu Xanbal.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Albayaan, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Salaad, kana tartamaya iskoolka Albayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaad ku dayo, Axmed ibn Xambal wuxuu ku dhashay magaalada Baghdad.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay.
Waa tahay. Su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Albayaan, diini bay ahayd, tii koowaadna way ahayd. Su-aasha diiniga dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Albayaan. Su-aashan waxaa iskale ardayda Almanaar. Magaaladee ayuu ku geeriyooday Imaam Shaafici? Waxaad sheegtaan magaalada uu ku geeriyooday Imaam Shaafici. Mar saddexaad, magaaladee ayuu ku geeriyooday Imaam Shaafici?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Waayahay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayo, Imaam Shaafici wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aasha labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii koowaadna dugsiga Almanaar bay u ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar, labada iskuulba su-aalihii koowaad way ka jawaabeen. Su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Waa Soomaali, waa su-aasheena saddexaad, waana su-aasha labaad ee ardayda Albayaan. Waa maxay macnaha ereyga hantaatac? Waa hantaatac. Waa maxay macnaha ereyga hantaatac? Waa maxay macnaha ereyga hantaatac?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Albayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Cali soo kana socda tartamayaasha dugsiga Albayaan.
Mikrofoonka Mikrofoonka ku soo dhaweey.
Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa qof dabaal ah.
Qof
Qof dabaal ah.
Dabaal waay, aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay Soomaaliya waxay tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna waxay ahayd dugsiga Albayaan. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Albayaan jawaabtu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayo, hantaatac wuxuu noqon doonaa qofku inuu taraanturoodo ama hore u dhaco.
Ya.
Inuu dhaco ama ku celi.
Qofku inuu taraanturoodo ayaa loo yaqaanaa hantaatac.
Waa tay su-aashii soo hareer martay Albayaan ee Soomaaliga ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay, su-aashu waxay u dhacaysay: waa maxay macnaha ereyga hantaatac? Jawaabtu waa hadalka aan micnaha lahayn ee la iska yiraahdo, hadalka aan micnaha lahayn ee la iska yiraahdo.
Waxaan rajeynaya jawaabtan laba iskuul meel ku wada qorteen. Su-aashan kale waxaa iskale ardayda Almanaar. Waa sida tan: waa maxay macnaha ereyga cabeeb? Waa maxay macnaha ereyga cabeeb? Waa maxay macnaha ereyga cabeeb? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabta hadda isku day waxay noqonaysaa cabeeb waa hadalka oo macnaha leh amba macna soo kordhinaya.
Ya.
Hadal macna leh.
Hadal macna leh.
Faa'iido leh.
Waay.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey Almanaar, Soomaalina way ahayd, su-aashii labaadna xaggooda ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Albayaan.
Anigu magaciigu yahay Ibraahim Maxamed Salaad, kana tartamaya iskoolka Albayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaad ku dhaca, cabeeb waa cudur ku dhaca faruuraha ama carabka.
Ya.
Waa cudur ku dhaca faruuryaha ama carabka.
Waa cudur ku dhaca, waa cudur ku dhaca ruyaha.
Faruuraha ama carabka.
Waa cudur ku dhaca, cudur ku dhaca
Faruuryaha ama carabka.
Faruuryaha ama carabka.
Waay, aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tay, su-aashaas waxay su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha dugsiga Almanaar.
Albayaan.
Albayaan, dugsiga Albayaan, raalli ahaada. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay, su-aasha waxaa la weydiiyey markii hore dugsiga Almanaar, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Albayaan si uga faa'iido saas inay ahayd ama fiican. Marka su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Dabcan waa dhinacaasna waa soo dhaaftay jawaabta.
Ha, marka maadaama ayna sax ahayn, marka jawaabtu waxay noqonaysaa oo su-aashu ahayd waa maxay macnaha ereyga cabeeb? Ardayda dugsiga Albayaan waxaad malaysaa inay xoogaa soo dhoweeyeen, laakiin su-aashaas jawaabteeda saxda ah waxay noqonaysaa cabeeb waxaa la yidhaha cudur caruurta afka uga dhaca. Dadkao dhan kuma dhaco, laakiin wuxuu ku dhaca caruurta ayuu ku dhacaa. Waxa afka ku dhaco dhan way badan yihiin. Tusaale ahaan waxarahoo kale cudurka afka uga dhaca waxaa la yidhaha afgurfo la dhahaa, laakiin dadka iyo dadka ma ahan, dadka ma leh, dadkao dhan ma ahan, caruurta ayuu afka uga dhacaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen labada iskuulba. Su-aalaheena kale ayaan sii wadayna. Waa fiisiki. Su-aashan waxaa iskale ardayda Albayaan, waa su-aashooda saddexaad. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: saddex caabiye oo caabigoodu kala yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamarkeyd isdheeridda labada gifin waa labada giftin ee laamuhu waa 40 voltage. Haddaba soo saar danabhayaanka dhex maraya mareegta. Mar labaad, saddex caabiye oo caabigoodu kala yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamarkeyd isdheeridda labada giftin ee laamuhu waa 40 voltage.
Haddaba soo saar danab hayaanka dhex maraya mareegta. Mar saddexaad, saddex caabiye oo caabigoodu kala yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamarka isdheeridda labada giftin ee laamuhu waa 40 volt. Haddaba soo saar danab hayaanka dhex maraya mareegta.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Albayaan.
Aniga magaciigu waa Ibraahim Maxamed Salaad, una tartamaya iskoolka Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaad isku dayo waa 2.6 ambeer.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha physics baa ahayd waxaa la weydiiyey Albayaan, tii saddexaadna way u ahayd, tii shanaadna way ahayd. Su-aasha physicska ah dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Xamuud Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 1.2 ampere.
1.2 ambeer waay.
Waa tahay, su-aashii physicska ahayd waxay ahayd midii Albayaan la weydiiyey, way soo hareer martay markay haleeli waayeen. Jawaabta saxda ah waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha physicska dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddaba su-aashii labada dugsiba soo hareer martay ee ahayd tii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaad ee Albayaan la weydiiyey, labada dugsina aysan haleelin jawaabta saxda ahayd, waxay u dhacaysay: saddex caabiye oo caabigoodu kala yahay 2 ohm, 5 ohm iyo 8 ohm ayaa isugu xiran si barbaro ah. Tamarkeyd isdheerida labada giiftin ee laamuhu waa 40 volt. Soo saar danabhayaanka dhex maraya mareegta. Jawaabtu waa 33 ambiyer, 33 ambiyer.
Waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qabteen labadii iskuul. Su-aasheenna kale waxaa iskale ardayda Almanaar, waa su-aashooda saddexaad, waana su-aasheena lixaad. Bayteri ayaa caabiga gudihiisu yahay 1.5 ohm, waxaana si tax ah ugu xiran laba caabiye oo caabigoodu kala yahay 3 ohm iyo 3.5 ohm. Haddii tamarkeed isdheeridda caabiga 3 ohm ay tahay 9 voltage, waa imisa xoog danab wadaha bayteriga? Mar labaad, bayteri ayaa caabiga gudihiisu yahay 1.5 ohm, waxaana si tax ah ugu xiran laba caabiye oo caabigoodu kala yahay 3 ohm iyo 3.5 ohm. Haddii tamarkeyd isdheeridda caabiga 3 ohm ay tahay 9 voltage, waa imisa xoog danab wadaha bayterigu? Mar saddexaad, bayteri ayaa caabiga gudihiisu yahay 1.5 ohm, waxaana si taxa ugu xiran laba caabiye oo caabigoodu kala yahay 3 ohm iyo 3.5 ohm. Haddaba haddii tamarkeyd isdheeridda caabiga 3 ohm ay tahay 9 voltage, waa imisa xoog danab wadaha bayteri?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada
Hay, ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka socda iskoolka Almanaar, su-aasha jawaabteeda isku day waa 15 ampere.
15, aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar waxay tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna xaggooda u ahayd. Su-aasha fiisikiska ee dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Albayaan.
Bismillaah, magacu waa Daawud Cali Daahir, kana socda iskuulka Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 38.4 watt.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii Almanaar la weydiiyey ee fiisikiska ahayd ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Albayaan si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha fiisikiska dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan idin xusuusino su-aasha fiisikiska waxay u dhacaysay: bayteri ayaa caabiga gudihiisu yahay 1.5 ohm, waxaa si taxa ugu xiran laba caabiye oo caabigoodu kala yahay 3 ohm iyo 3.5 ohm. Haddii tamarkeydka isdheerida caabiga 3 ohm ay tahay 9 volt, waa imisa xoog danab wadaha bayterigu? Jawaabtu waa 24 volt, 24 volt.
Waxaan rajeynaya jawaabtan ay meel kuwada qorteen labada iskuulba. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min hal su-aal oo keliya ayay ka jawaabeen, su-aalo kale ayaase noo dhiman.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililicdeen weli mana jiriricoteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Marka waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdulaahi si dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labadii iskuul oo inoogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahi Albayaani Almanaar oo dabcan kulankii labaad ee wareegii saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir maanta ku tartamaya. Dabcan tartankan oo meel dhexe ayuu maraya, weli ma gabgaboobin. Labada su-aal, labada iskuul baan dhahay, min saddex su-aal ayaa la weydiiyey, mid kasta hal su-aal keliya ayuu gartay. Dabcan iskuul ma jirin iskuulka kalena ka faa'iideystay. Sidaas darteed waxa ay kala leeyihiin min laba dhibcood, Albayaan oo laba dhibcood leh iyo Almanaar oo laba dhibcood leh. Waa barbardhac.
Waayahay, labada iskuul waa isku dhibco, min laba su-aal ayaa u dhiman. Waxaan rajaynaynaa afartan su-aal ay soo socota mid inay guusha ku raaci doonto hadduu Alla idmo. Haddii ay ku kala adkaan waayaanna waxaan ku dari doonaa su-aal dheeraada. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan TV-ga Universal uu tabiyo, maamulka gobolka Banaadir uu taabageliyo, jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha inoo soo diyaariso. Waxaa ku tartamaya Albayaan iyo Almanaar. Su-aashan waa mideena toddobaad, waana su-aasha afraad ee ardayda Albayaan, waa biology. Maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhigyarta midig iyo caloolyarta midig ee wadnaha aadanaha? Mar labaad, maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhigyarta midig iyo caloolyarta midig ee wadnaha aadanaha? Mar saddexaad, maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhigyarta midig iyo caloolyarta midig ee wadnaha aadanaha?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Albayaan.
Anigu magacayga Ibraahim Maxamed Salaad. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa tricuspid valve.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii afraad ee dugsiga Albayaan la weydiiyo, waana biology. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Albayaan. Su-aasheena sideedaad waa su-aasha afraad ardayda Almanaar. Maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix ee wadnaha aadanaha? Maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix ee wadnaha aadanaha? Mar saddexaad, maxaa lagu magacaabaa haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix ee wadnaha aadanaha?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu Axmed Mukhtaar Maxamed, kan mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa distress falta ama haniye laba faraale.
Waayahay, haddii sax tahay Haddii kale.
Waa tahay. Su-aashaas su-aashii sideedaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii afraad dugsiga Almanaar bay u ahayd, biologina way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Almanaar, su-aalihii ugu dambeeyay ayuuna soo gaarin waa aqoon guud, weli waa barbardhac. Waxaan rajeynayaa labadan su-aal in mid guusha ay ku raaci doonto hadduu alle idmo. Waxaa iskale Albayaan. Degmadee ayuu gobolka Banaadir uga yaalaa isbitaalka Xoogga? Degmadee ayuu ku yaalaa ama gobolka Banaadir uga yaalaa isbitaalka Xoogga? Degmadee ayuu gobolka Banaadir uga yaalaa isbitaalka Xoogga? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Albayaan.
Bismillaah, magacu waa Daawud Cali Daahir, kana socda iskuulka Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa ku yaalaa degmada Yaaqshiid.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii shanaad ee xaggooda u dambeysay dugsiga Albayaan. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day wuxuu ku yaalaa degmada Hodan.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii markii hore la weydiiyey dugsiga Albayaan ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Su-aashan u dambeysa waxaa iskale Almanaar. Degmadee ayuu gobolka Banaadir uga yaalaa isbitaalka Martini? Degmadee ayuu gobolka Banaadir kaga yaalaa isbitaalka Martini? Degmadee ayuu gobolka Banaadir kaga yaalaa isbitaalka Martini? Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag.
Holwadaag.
Waaya, aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxay tii ugu dambeysay xaggeenna, xaggoodana tii ugu dambeysay ee dugsiga Almanaar. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Albayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Asad, kana socda iskuulka Albayaan. Su-aal jawaabteeda isku dayo waa degmada Xamarweyne, degmada Xamar Jajab.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka tii ugu dambeysay bay ahayd guud ahaan su-aalaheenna iyo tii ugu dambeysay dugsiga Almanaar. Almanaar baa la weydiiyey, way soo hareer martay oo ma ay haleelin jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Albayaan si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambale waxaa ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay Almanaar tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. 10kii su-aal oo aan ugu talagalnay labada iskuul waa naga intaa. Dabcan su-aal dheeraad ayaan ku dari doonaa sida muuqata. Bal horta meesha la kala maraayo ayaan eegi doonaa.
Tartanku waa la isku riiqmay.
Hadduu Alla idmo. Waa noo fuudey weyseen, waxay gaareen inay baashu Cabsi cabsiga ka dhigeen.
Waa la isku riiqmay baasha.
Waaya, Ustaad Maxamed, su'aalaha gelin.
Waa sidaa sheegtay. Dabcan waxaa waaye labadii iskuul maanta waxaad moodaa aad inay isugu dhow yihiin, oo aad mooddo markaan is leenahayba iskuul baa wax qalday, kan kale ka faa'iidaysanayo. Sidaasay usoo socotay labadii iskuul min shan dhibcood ayay leeyihiin dabcan. Marka waxay noqonaysaa in su-aalo dheeraada aan ku darno. Dabcan anaga waxaa waaye akoonkeena su-aalaha waa buuxaan, waa sii wadayna ilaa hal iskuul aan u dirno kuwa tarfiinaalaha ama afar dhamaadka, insha Allah.
Waa sidaas. Halka ayaan kasii wadanaa. Su-aashan waa Albayaan. Min hal su-aalaa ku dari doonaa, haddii ay kule adkaa weysana min haddana hal kale. Haye, waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan. Idi Amin Dada talada waddanka Uganda waxa uu la wareegay ba 1978, ta 1968, ja 1971, xa 1980. Mar labaad, Idi Amin Dada talada waddanka Uganda waxa uu la wareegay ba 1978, ta 1968, ja 1971, xa 1980. Mar saddexaad, Idi Amin Dada talada waddanka Uganda waxa uu la wareegay ba 1978, ta 1968, ja 1971, xa 1980.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Haruun Cabdi Ibraahim, kana socda tartamayaasha Albayaan. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa xarafka ta, 1968-dii.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waa su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waa tii 11aad ee dhinaceena. Su-aashii dheeraadkaa lagu daray tii ugu horreysay bay ahayd. Su-aasha taariikhda dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigu magacii Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka socda iskoolka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1971, xarafka ja.
Aan eegno.
Waa tay, su-aasha taariikhda ahayd ee la weydiiyey dugsiga Albayaan ee dheeraadka ahayd ee soo hareer martay markay haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambali ardayda Almanaar, way ka faa'iidaysteen su-aasha soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Haddana ma sidii su-aalihii hore oo kale noqon doontaa mise midaan waa adkaysan doontaan? Waa tan su-aasha. Robert Mugabe waxa uu qabtay xilka Zimbabwe: ba 1981, ta 1979, ja 1980, xa 1988. Mar labaad, Robert Mugabe waxa uu qabtay xilka Zimbabwe: ba 1981, ta 1979, ja 1980, xa 1988. Mar saddexaad, Robert Mugabe waxa uu qabtay xilka Zimbabwe: ba 1981, ta 1979, ja 1980, xa 1988.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacii Faamo Shariif Cali, kana socda iskuulka Almanaar. Su-aal jawaabta haddaa isku day waa 1980-kii.
Aan eegna hadday saxta haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii lixaad ee dhanka dugsiga Almanaar oo ahayd tii dheeraadka ahayd oo lagu daray. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Waayahay, su-aalihii dheeraadka ahaa iyo 10kii su-aalba ee aan ugu talagalnay Albayaan iyo Almanaar waa nagintaa.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah. Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda.
Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yididiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waayahay daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada ugu dambeysa ama natiijadii maanta labada iskuul ee tartamay ee Albayaan iyo Almanaar.
Waaya Cabdullaahi Albayaani Almanaar oo dabcan kulankii labaad iyo wareegii saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee TV Universal nasiib u yeeshay inay ku hardamaan ama ku tartamaan. Natiijadoodu maanta sida tan ayay noqotay. Albayaan lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay oo keliya laba, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kaleen su-aashii saddexaad, shanaad, sagaalaad iyo 11aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana su-aashoodii labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad. Iskuulka Albayaan waxaa fursad ka faa'iidaysana uu soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar. Saddexdii mid ka mid ayay si sax uga faa'iidaysteen, halka labada kale aysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed Albayaan waxa uu keenay shan dhibcood. Iskuulka Almanaar lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay kaleen su-aashii afaraad, lixaad iyo 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankooduna su-aashoodii labaad, saddexaad iyo shanaad. Iskuulka Almanaar waxaa fursad ka faa'iidaysana uu soo martay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Albayaan. Afartii laba ka mid a ayay si sax uga faa'iidaysteen, halka labada kale aysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed Almanaar waxa uu keenay sideed dhibcood. Natiijada guud maanta waxay noqotay Albayaan oo keenay shan dhibcood iyo Almanaar oo keenay sideed dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha inay raacday iskuulka Almanaar. Asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee afar dhamaadka ama samafiinaalaha. Almanaar waxaan leenahay hambali, hore u socda. Sidoo kale Albayaan, adinkana waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waaya, labada iskuul ba aad bay u mahadsan yihiin, dadaalkooda waan uga mahad celinaynaa. Waa labadii iskuul, waxay noqonaya tartankii labaad intaanu bishan ku guda jirno ee su-aalo dheeraada nala aado. Marka taas waxay muujinaysaa inay labada iskuul aad isugu dhowaadeen. Kelmadihii ayaan siinayaa gaagaabnaa ardayda Albayaan.
Barakaatu. Bacd salaam, waxaa halkan uga hambalyahaa walaahi Almanaar oo maanta meeshaan tartan aad u qurux badan waxaa waaye nala barbar dhigay. Kabacdina guushu ayaga xaggooda iska dhacday, maadaama guushan hadda aysan aqoon dhexa ku imaan, laakiin nasiib ay ku timid. Kin dhexa wadada u tacsiyey, laakiin beriga ay tacsiyahay markay 100% waa mahadsantihiin.
Ardayda Almanaar.
بسم الله، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا ارحم الراحمين. والسلام يا dhamaan TV-ga iyo guddiga iyo dhamaan tartamayaasha iskuulkayga Almanaar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iskuulka Albayaan waxaan idin leeyahay insha Allah sanad kaloo qurux badan. Waa idin rajeynaya inaad sanado kaloo qurux badan ay soo diyaarisaan biidnillahi alkariim.
Aad ay umahadsan ardayda laba iskuulba. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa noo soo xiri doona wareegga saddexaad labada iskuul ee kale ah Iftin iyo Alnashaad. Iftin iyo Alnashaad ayaa noo soo xiri doona hadduu Alla idmo maalinta berri ah. Isla berrina qorituur ayaan samayn doonaa si saddexda iskuul ay soo baxdo, hadduu Alla idmo laba ka mid ay isugu dhacdo, midna uu final u fadhiisto. Marka waa berri iyo Iftin iyo Alnashaad. Guud ahaan saaxiibadii barnaamij ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa dhammaan. Tan intaan maalinta berri ah kulmi doono hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa